Kulankan oo ahaa mid ay soo agaasintay hay-adda Alraxma Foundation ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, siyaasiyiin iyo waxgarad, waxaana looga hadlayay sidii looga jawaabi lahaa xaaladda guud ee dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobabkii xooganaa ee ka da-ay gobolada dalka, gaar ahaana gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta ka qayb galay oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabi, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Cusmaan Ibraahim, ayaa dhinacyada waxa ay aada isaga xal wareysteen sida ugu sahlan ee gurmud loo gaarsiin karo dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay iyo badbaadinta dadka weli ku harsan goobaha ay saameeyeen roobabka. Sheekh Maxamed Aadan Cabdulle Waadi oo ah guddoomiyaha hay-adda Alraxma ayaa sharaxay kulanka iyo waxay dhinacyadu isla garteen. Waxa uu dhanka kala xusay in culeys uu ka haysto sidii ay u qaadi lahaayeen doomo ay iibiyeen.
Waxaa si gaar ah la sheegay dhibka baaxadda weyn ee ka dhacay gobolka Gedo, degmooyinkiisa dhammaan wada gaaray, fatahaadda dhacday, raashin la'aanta, qaxa, dhibka dhacay, geerida, barakaca. Halkaas markii la isdhaafsaday, waxaa warbixino laga dhageystay mas-uuliyiin ka socday dowladda oo shirka ka soo qayb galay. Kadibna waxaa laysku waafaqay in gargaarka degdega ah la guda galo, la kaashado cid kaste, ha noqoto dowladda ama maamul goboleedka Jubbaland ama ha noqdo hay-adaha samafalka ama cid kaste. Waxaana la dhisay guddi ka socda bulshada iyo muasasada Raxma inay isla shaqeeyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Guddiga waa 14 qof oo Arraxma iyo 13 qofood guddi ka kooban ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waa Arraxma iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dadkii waxgaradka ahaa iyo mas-uuliyiinta ahaa oo qiimaha lahaa bulshada insha Allahu tacaala. Waxaana laisla afagartay in shaqo culus la qabto maadaama dhibka uu ballaaran yahay, xaalad emergencyna la galay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu howshaa culus uu noo sahlo. Dadkeenana waxaan ka codsanaynaa dhammaantood inay gargaarkaasi ay soo bilaabaan, guddiga ay la soo xiriiraan, howshaana meel weyn ummadda waxaa weeyaan dhibka gaaray oo culus.
Senatar hore Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex ayaa ugu baaqay bulshada inay door weyn ka qaataan sidii gurmad loola gaari lahaa dadka ay saameeyeen roobabka.
Sidaas si la-eg waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed oo khayrka jecel oo dhan iyo dadka deegaanka ka soo jeeda, meel walbaba ha joogaane, ummaddaasu waa dhiban tahay. Hadda ma doonayno inaannu hadda shirka kan iyo fadhigan kaga hadallo buundooyinkii oo la'aantood aan gobolka Gadaba loo gudbi karin, kama hadlayno, waa dhib aasan. Laakiin hadda waxay naga joogtaa qofka gurigiisii waayo bannaanka yaalla, sideebaa wax loogu helaa ama loo gaarsiinaya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Cusmaan Ibraahim, oo ka mid ah guddiga qaran ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamsa, ayaa sheegay inay caawin doonaan, inay door ka qaadan doonaan sidii loo gaarsiin lahaa doomaha ay iibiyeen shacabka si loo gaarsiiyo gobolka Gedo.
Maanta laba diyaaradood, diyaarad raashin wado Doolow ka degtay 700 oo qoys raashinkooda iyo Buurdhuubo la geeyey dooni ugu horeysay. Degmo walbo in la geeyo shan doomood ayaa lagu heshiiyey. Alraxma waxay noo sheegtay inay gaday toddoba doon, nin kaloo deegaanka u dhashayna uu u gaday degmada Buurdhuubo hal doon, ayagana ay codsanayaan in la geeyo, dowladda ay ka codsanayaan. Guddigaas ayaa kala fadhiisan doona xukuumadda, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Aniga xukuumadda ka mida guddigana ku jira u fududeyn doono guddigaas inaan isku xiro dowladda.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.